Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday meel aan ka fogeyn guriga uu degan yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish, iyo sidoo kale faahfaahinta dagaal ciidamo macuusley ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray Tarabuush oo ka tirsan degmada Dharkeli ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaalka culus ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan gaar ah oo albaabadu u xiran yahay la qaatay safiirka dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba Xamza miyuu kala hadlay safiirka dowladda waddanka Imaaraadka Carabta arrinta ku aadan qorshaha dowladda ee Imaaraadka ay ku faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya, sida raadeerada ay ka taagtay magaalada Boosaaso iyo arrimaha kale oo ay ka wado Puntland iyo Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulan culus oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda Badhan oo maanta qasan, warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay weerareen. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barqanimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal aad u culus ayaa lasoo warinaya inuu ka qarxay magaalada Muqdisho. Dagaalkaasi u dhexeeya ciidamo la sheegay in ay taabacsan yihiin Cumar Finish oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa timaaday kadib markii uu ka dhex qarxay dagaal dhinaca dhulka ku saabsan oo ciidamadan oo aaggaasi Tarabuush barakicin ka waday waa ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo macusley ay ka hor yimaadeen, sidaasina waxaa ku qarxay dagaal. Dagaalkan oo markaasi daqiiqado kooban socday ayaa la sheegay in mar dambe oo barqanimadii maanta uu joogsaday. Iskahorimaadka labada ciidan ayaa lasoo warinayaa inay sabab u ahayd qorshe barakicin ah oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka sameynayeen aagga Tarabuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda deegaankaasi ama goobihii lagu dagaalamay ay tahay mid aad u kacsan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dadka degan dhulka dowladdu ay leedahay waxay ku waday qorshe barakicin ah, waxaana hadda isla gaadhay goobo ay adag tahay in dadka laga kiciyo, sida xubnaha hubaysan ee markaasi ka mid ah dadka degan magaalada Muqdisho. Ciidamadan qaarkood warar soo baxay waxay sheegayaan inay yihiin ciidamo ka amar qaata Cumar Finish, halka warar kaleetana ay beeninayaan. Dadka qaar ayaa mareegyada bulshada kusoo qoraya saacadihii lasoo dhaafay in dowladdu ay weerartay Cumar Finish gurigiisa, inkastoo aanaan la helin war rasmi ah oo kaasi xaqiijinaya. Ma jirto war ka soo baxay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan iskahorimaadka saaka ka dhacay aagga Tarabuush. Haddaba aragtidaada ku aadan dagaalkaasi ka dhacay Muqdisho hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu kulan gaara ula qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo faragelinta dowladda Imaaraadka Carabta ee arrimaha gudaha Soomaaliya ay noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey mid xargagoosatay. Kulankan saddex qodob oo muhiima ayaa looga hadlay, sida ay macluumaadku warinayaan, marka laga soo tago warka ay faafisay xafiiska ama uu faafiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee OPM-ka markaasi loo soo gaabiyo. Haddaba marka hore intaanan eegin warka ka madax bannaan midka ka soo baxay kulanka, aan eegno warka ka soo baxay kulanka ee xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu baahiyey. Waxaa lagu yiri: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxuu xafiiskiisa uu ku qaabilay danjiraha dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Axmed Juma Al Rumeythi, waxaana ra'iisul wasaaraha iyo danjiraha kulankan ay kaga wada hadleen adkeynta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee ku dhisan wax wada qaybsiga. Marka intaas waa wararka la faafiyo marka ay mas-uuliyiinta dowladdu ay madax ay la kulmaan. Xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale tusaale ahaan oo kale marka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu booqasho uu ku tago dalka Imaaraadka, waxa ay xafiiska madaxweynuhu uu faafiyaa in laga wada hadlay xiriirka labada dowlad. Marka intaas waa wax iska caadi ah. Waxaa la leeyahay waxaa jiro qodobo kale oo ka culus inta la faafiyey oo ay madaxdu ka wada hadleen. Sidoo kale maxay tahay waxay ka wada hadli karaan xilligan? Waxaa la ogyahay dowladda Imaaraadka muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku fooganeed arrimo badan oo ku aadan faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya.
Waxaa jiray warar ku aadan in raadeere ay ka taagtay magaalada Boosaaso, taasi oo ay Israa'iil ay ka taageerayso dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, dhinaca kaleetana ay kaga duuleyso Suudaan. Tani waa mid dhaawac weyn ku ah qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana loo arkaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaasi ay ka carootay, islamarkaasina ay safiirka dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ay ku canaaninaysay arrimahaasi xargagoostay ee faragelinta qaawana in ay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ay joojiso. Marka waxaa la leeyahay arrimahan ayaa ka mid ah arrimaha ay wax iska weydiiyeen ra'iisul wasaare Xamse iyo safiirka. Kulanka oo markaasi sawiro laga baahiyey ay muujinayaan in labada nin ay yeesheen dood aad u dheer oo ku aadan xaaladda gobolka, faragelinta sii kordhaysay Imaaraadku uu ku hayo Soomaaliya, iyo arrimahaasi ayaana ugu muhiimsanaa qodobada sida gaarka looga hadlay. Imaaraadka Carabta ayaa ah dowlad markaasi siyaabooyin kala duwan ugu fogan arrimo ay dhibsatay dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah in Imaaraadka lagu eedeeyo inay ka shaqeynayso qorsho hadda Itoobiya ay ku qaadanayso qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, xiriir qoto dheer oo kala dhexeeya Somaliland oo ay u ololeyso in Somaliland ay hesho madax banaani. Dowladda Soomaaliya waa ay tallaabooyinka dhibsatay ayaa ay qeyb ka tahay. Midda saddexaadna waa inay Imaaraadka, iyadoo aan dowladda Soomaaliya waxba kala tashan, ay raadeer ay ka taagtay magaalada Boosaaso, diyaaradaheeda ay ka duulaan halkaasi, ay ka weeraraan marka la eego Suudaan. Dhammaan dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin xadgudubyo ah. Safiirka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa arrimahaasi wax iska weydiiyey, sida xogaha lagu kalsoon yahay ila diblomaasiyadeed laga helay warinaya. Marka intaasise ma aysan baahin xafiiska ra'iisul wasaaruhu, wuxuu kusoo koobay keliya in laga wada hadlay oo diiradda lagu saaray xiriirka labada dowladood u dhexeeya sidii loo adkeyn lahaa. Haddaba maxaa kaaga baxay kulanka Xamse iyo sidoo kale safiirka dowladda Imaaraadka Carabta, weerarka lagu qaaday guriga Cumar Finish? Labadaasi qodob aragtida hoos ayaad noogu reebi kartaa. Badhan waxaa lasoo warinayaa in halkaasi dhaqdhaqaaq uu ka taagan yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyey inay weerar ay ku qaadeen, iyadoo ciidamada markaasi beesha Warsangeli ee halkaasi degtana iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay kaga hortegayaan arrintaasi. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Puntland waxa ay ka wada gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqi ay kaga hortegayso qorsho la doonayo in gobolkaasi lagu daro marka la eego maamulka SSC Khaatumo, halkaa oo iyaduna ay ka waday qorshayaal ciidan oo ay kaga hortegayso. Goobaha ugu badan ee dhaqdhaqaaq uu ka socdo magaalada Badhan ayaa ka mid ah, waana halka ay ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay Puntland saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lasoo sheegayaa weli xaalad aad u kacsan deegaankaasi inay ka jirto. Wararka qaar ayaa sheegaya in la arkayo ciidamada markaasi Maaqiri iyo sidoo kale kuwa Puntland oo markaa magaalada qeybo kamid ah dhaqdhaqaaq ka wado. Ilaa iyo hadda ma jiro wax iskahorimaad oo lasoo wariyey, laakiin mar walba waa la filan karaa in iskahorimaad deegaanku uu ka dhaco. Wararkaas waa kuwii ugu dambeeyey. Magaalada Laascaanood shirarkii weli way socdaan, dooduhu way sii xoogeysanayaan. Waxaa la isweydiinayaa sida loo qeybsanaya maamulka haddii Maaqir iyo Khaatumo isku biiraan. Dooda maanta aad ayay u kulushahay. Wararkaas idil aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Wararkeena waa dhigtaa nabadgelyo.